Arooskeenna dhowaan baan dhigayaa, dadkoo dhan wuu noo kacayaa, maanka macan waan ku dhaqayaa, kuwa kale kool baan ku dhagaystaa, keligaa baan kugu dhammaystaa, waan ku soo dhowaystaa. Ereyadaasi waa qayb ka mid ah hees ay si wadajir u qaadeen fanaaniinta Sharma Boy iyo Malyuun Maanka. Maxaad kala socotaa qisada jacayl ee fanaaniinta Sharma Boy iyo Malyuun Maanka oo maanta meherkooda uu dhacay? Marunbaa in xafladda arooska labadan fanaan uu ka dhici doono magaalada Baariis ee dalka Faransiiska? Maxaa xilligan ku soo beegay safarka Sharma Boy ee Jabuuti? Su'aalahaasi iyo kuwo kale ayaan muuqaalkan idinkaga jawaabi doonnaa. Ka hor ka hadalka muuqaalkan, waxaan ku xasuusinayaa daawade inaad like saarto muuqaalka si ay dhiirigelin inoogu noqoto. Sidoo kale la wadaag muuqaalka asxaabtaada si ay farxadda ula qaybsadaan fanaaniintan maanta aqalgalay. Haddaan u gudagalno muuqaalkeenna, Sharma Boy oo ah fanaan saameyn weyn ku dhex leh Soomaalida, aadna ay u jecel yihiin heesihiisa dhallinyarada, iyo sidoo kale fanaanadda Malyuun Maanka oo iyadana taageero leh, ayaa meherkooda uu maanta ka dhacay magaalada Muqdisho. Labadan fanaan ayaa leh qiso jacayl oo aad u fog, inkastoo dadka qaar ay maleeyaan in jacaylkooda uu soo bilowday kadib heestii ay isla qaadeen dhowr bil ka hor. Fanaanadda Malyuun Maanka ayaa aad loogu yaqaanaa heestii Barmuudo oo ay isla qaadeen fanaanka Khaalid Kaamil. Heestaasi malaayiin qof ayaa daawatay. Saacado kadib meherka lamaanaha nolosha ku midoobay, Sharma Boy ayaa safar kooban ku tegay magaalada Jabuuti ee dalka Jabuuti, iyadoo halkaasi ay ku soo dhoweeyeen taageerayaal badan. Dad badan ayaa hadalhaya halka uu ka dhacayo xafladda arooska ee fanaaniinta Sharma Boy iyo Malyuun Maanka. Dalka Jabuuti ayay u badan tahay in arooskooda uu ka dhaco, halka xog aan la xaqiijin ay sheegayaan in uu ka dhacayo magaalada jaceylka ee Baariis, Faransiiska. Lamaanaha maanta meherkooda uu dhacay ayaa xiriirkooda jeceyl soo bilowday sannadkii 2017-kii, ka hor inta fanaanka Sharma Boy uusan ku soo biirin fanka. Ereyo kaftan ah ayay dadka qaar hambalyada soo raacinayeen. Ereyadaasi waxaa ka mid ah: "Labadan kun waa liindhanaan, kunkan shilin waa kabsar caleen, 5000 shiishiidku keen, caawa cajiinka anaa kaa qasaa." Ereyada kaftanka ah waxaa ka mid ah in fanaanka Sharma Boy uu caawa cajiinka qasayo, maadaama ereyo ka mid ah ay ku jirtay hees uu horay u qaaday fanaanka. Shaqadaadii hadday kuu soo baxday, calaa kulli xaal hambalyo Sharma Boy iyo Malyuun Maanka. Dhallinyaradu marka ay maqlaan heestan ma raadiyaan fanaanka qaaday magaciisa. Daawade, hambalyadaada uga qayb qaado qaybta hoose ee commentiga haddii aad taageero u tahay fanaanka Sharma Boy ama Malyuun Maanka. Like saar muuqaalka si muuqaalkan dad badan u gaaro.
Waxaan u hambalyeynayaa dadka madaxa ii saaran, waa laba legend oo kale. Waxaan farxadda la qaybsanayaa oo la faraxsanahay hadduu la kuure labada legend oo meherkoodu dhacay. Waa saaxiibkay, walaalkay, hadduu la kuuron yahay, Sharma Boy iyo dumaashiday Malyuun Maanka oo midoobay oo nolosha u midoobay oo isguursaday. Waxaan leeyahay guuleysta, hambalyo. Waan ku faraxsanahay hadduu la kuu ron yahay runtii guurkeena, nolosha in loo midoobo. Waan hadduu la kuu ron yahay, waataan horey ugu baaqay dee baaqa, waataan soo saaray qiri dadka caanka waa inay isguursadaan. Waataan iri ha isku yaaceen fanaaniintu, waa inay isguursadaan. Waataan lahaa xalay oo shalay lahaa oo maalin walba waataan lahaa. Waa bilaabatay. Sharma Boy iyo Malyuun Maanka waa isku qalantaan, laba legend ayaa tihiin, ha kala teginina weligiin oo guulaysta ayaan idin leeyahay. Saaxiibayaal, Allah idin sharfo. Waanu ku faraxsanahay, kumanaan qof, malaayiin ayaa idinku faraxsan oo idiin hambalyeynaya. Aniguna hambalyaan idiin soo dira. Runtii haddii la kuu ron yahay, hambalyada intaana iyo ducada iyo haddii la kuu ron shaqshaqo badan aan gudaha ugu sii dhacan idin leeyahay guuleysta, guulaysatee, guuleysta, Allah idin barakeeyo, isku barakooba. Runtii haddii lakuu ron yahay, ma garanaysaa in la tashto, iskaabulanimada laga soo baxo waa wax aada u fiican. Hadduu nin sii noqonaya Sharma Boy, legend buu ahaa, hadduu sii kacayaa. Malyuun Maankana sidoo kale way isgarabsanayaan, way isdhiirigelinayaan nolosha. Hadduu lakuu ron yahay, farxadday maanta haystaan mid ka badan ay sii helayaan. Marka waxaan idin leeyahay hambalyo, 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 kun jeer hambalyo. Ya Weli baaqi baan sii darayaa. War ha laisku sii yaaco, ha laisku sii yaaco. Dadka caanka ha isguursadeen, isguursada dadkiina caanka oo fanaaniintiina isguursada, youtuberadiina isguursada. Weli baaq waan sii wadayaa. Dadku ha isguursadeen, hawsha halka ha laga sii wado, ha la xamaasho. Yaa hambalya hadda idin leeyahay, waxba yaana hadalka idinku badin. Waxaan usoo galay inaan u hambalyeeyo una duceeyo lamaanahaas maanta nolosha ku midoobay, Sharma Boy iyo Malyuun Maanka. Waa labadaa legend oo khatarta ah, waa dadka caanka ah, ma garanaysaa? Maantay ayagaa iskale miidiyaha baraha bulshada, labadooda i kula xiran tahay, yaan lagu qabsan maantay. Waa labadaa legend le. Hambalyo, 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 hambalyo. U samiisa, u duceeye, joojiya handoola kuure dhaliisha iyo cayda iyo waxaas. Ma handoola kuure waxaa la yidhi cay horta horaan waxaan u maqlay jiray cay haddaa rabtin, ma rabtaa in lagu caayo? Haa, guurso. Ma rabtaa in lagu ammaano? Haa, dhimo. Soomaalida mar allaala maalintaa guursatin bay cay kula soo istaagayaan, sidaanu ahaa, sidaanu yahay. Waar waxaa joojiya oo dadka u hambalyeeya.
Hadalka badanna boos yo boos, hadalka badanna boos, isha ciyaarta dhac dhac dhac.